Abwaan Sacad Xaaji Maxamuud Gadhle oo ka mida abwaanada reer Somaliland, islamarkaana ah qoraa inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland iyo Geeska Afrika, ayaa ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee Somaliland tan iyo wakhtigii ka soo wareegtay shirkii Boorama ee dib u heshiisiinta beelaha Somaliland. Abwaan Sacad Xaaji Maxamuud Gadhle waxa uu xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee xilka la kala wareegay ku tilmaamay in ay hagradeen dhammaystirka xeerka doorashada golaha wakiilada. Sidoo kale waxa uu abwaanku isbarbardhig ku sameeyey 8dii sane ee Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku yagleelay haykalka dowladnimo, nabadayntii, turxaan bixintii beelaha Somaliland iyo kasoo kabashadii dagaaladii sokeeye. Waxaanuu abwaanku ku tilmaamay in xukuumadaha Kulmiye ku guuldaraysteen in ay ka gudbaan caqabadaha horyaala doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Madaxweyne Cigaal, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaa siiye, waxaa markii lagu soo doortay shirkii labaad ee shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Boorame, wuxuu Madaxweyne Cigaal loo soo doortay dal aan burburay oo haykalkii dowladnimo dumay oo waddooyinka ay ciidanku taagan yihiin. Madaxweyne Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, waxay ku qaadatay 8 sannadood in uu dalkii dowlad ka yagleelo oo uu dibudhiskii uu bilaabo oo uu soo celiyo haykalkii dowladnimo iyo kala dambayntii. Waxay taariikhdu ka marakacaysaa in Madaxweyne Cigaal ay 8daa sannadood gudahoodii ay dhaceen dagaallo sokeeye, kuwaas soo sababay in dib looga qaxo magaaladii Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 8daa sannadood ee waxaasoo caqabadi ka hor yimaadeen, haddana wuxuu buddhigay distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigii uu aasaasay ee UDUB, ururkii dimuqraadiyadda ummadaha bahoobay. 8 sannadood bayse xisbiga Kulmiye ku qaadatay iyo in ka badan in uu ku soo diyaariyo xeerka doorashada golaha wakiilada, uu kaga gudbo saami qaybsigii iyo komishankan doorashooyinka ee xisbiga Waddani uu kalsoonida kala noqday. Taasina waa mid bar madow ku ah xisbiga Kulmiye iyo labadii madaxweyne ee xilka iskaga dambeeyey. Waxa ayaan daraa in muddo 8 sannadooda ay ku qaadato iyo in ka badan in ay kaga gudbi kari waayaan caqabadaha ka hor yimiday xeerkii doorashada golaha wakiilada. Waxa mar labaad ayaan darro ku ah oo barmadow ku ah xisbiga Kulmiye in doorashadii golaha guurtida xeer kasta iyo hab kasta oo lagu heshiis yahay ha lagu soo doortee, iska daa qabashee, ay soo hadal qaadi kari waayaan.
Abwaan Saacad waxa kale oo uu ka hadlay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee 23-ka bisha Februari lagu qabanayo magaalada Boorama.
Waxay taariikhdu mar saddexaad ka marakacaysaa in 4tii bishii sideedaad 2010-kii, markii Madaxweyne Siilaanyo uu ku wareejiyey madaxweynaha maanta talada haya guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, maalin Arbaca ah oo taariikhdaa ku beegan uu ku wareejiyey, waxay ka marakacaysaa in maalintaa dabadeed in xisbigaa Kulmiye gudihiisa aanu ka dhicin wax tartana oo dimuqraadiyadda ku saabsan oo hoggaanka xisbiga loo tartamay aanu ka dhicin. Waxaanu noqday hoyga xaal mastuurka iyo in dibadda lagu soo heshiiyo. Laakiin xisbiga Kulmiye gudihiisa waxaa ka dhici jiray dimuqraadiyad baa ka dhici jirtay. Waan garanaynaa markii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye loo dooranayey madaxweynaha maanta talada haya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa kula tartamay Ibraahim Dhegaweyne, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ayaa kula tartamay. Tartankii noocaas ahaabaa maanta looga fadhiyey, laakiin waxaa mar afraad haddana wax laga xumaado oo dhegxumo ah ku ah xisbiga Kulmiye In shirweynihii xisbiga Kulmiye oo ku muddaysnaa bishan afraad ee sanadka 2019-ka laga soo hormariyo shir golaha dhexe ah oonay muddadiisii gaadhin. Maanta waxaa la filayey in shirweynihii xisbiga Kulmiye uu ka qabsoomo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu doorto oo ay ka dhacdo dhexdiisa doorasho hab dimuqraadiya ku dhacaysa. Miyaanu abwaanku hore odhan: "Waayadan Ducaalow dembi dhacay ma faallayn, diiwaanka gabaygiyo suugaanta kuma darin, weli dood kama furin, dacallada adduunka iyo darifyada ma gaadhsiin"? Daliilkeedu wuxuu yahay dib u curashadeennii xeerkii iyo distoorkii dimuqraadi lagu qoray, foodka loo dareeree doorashooyin lagu galay, rag dabraaya baa jira. Xisbiyada docdoodii bahal dabaqallooc iyo dulin lagu abuuro dildilaacsha baa jira. Da'da'deedu talisoo dusha laga hagaayo, dallad loo sameeyo u diyaara baa jira. Waxaan leenahay, war dadka iyo dalku waxay maanta soo eegayaan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Dalka iyo dadkuna waxaa u daawoa doorasho ayaa u daawoa. Waxaan maanta u soo jeedinayaa madaxweynaha, anigoo nasteex u ah oo welibana guushiisa jecel, sababtaa guushiisu waa guushii qaranka, in doorashadii golaha guurtida uu ka dhigo doorashada koowaad ee dalkan ka qabsanta. Xeer kasta oo xulashadu ay muhiim u tahayba ha lagu soo doortee. Aniguna waxaan ka mid noqon doonaa ragga u tartamaya doorashada golaha guurtida ayaan ka mid noqon doonaa. Anigoo ah Abwaan Sacad Xaaji Maxamuud Garle, waxaan ka mid noqon doonaa murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha guurtida.
Abwaan Sacad Xaaji Gadhle mar aanu wax ka weydiinay qodobada laga filanayo inay ka soo bixi doonaan shirweynahaasi xisbiga Kulmiye uga qabsoomaya Boorama ayaa waxauu yidhi:
Arrintaasi waa mid ka soo horjeeda saadaasha maanka iyo isbedelada iyo saaxadda siyaasadeed ee muuqaalada ay tilmaamayaan xisbiyada qaranku. Waxaynu ka warhaynaa maanta xisbiga UCID oo kale inuu noqday shinni caydha oo midhaha u soo go'a laga hoos qaadanayo. Waxaa maanta golaha wakiilada xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga UCID waxay ka tirsan yihiin xisbiyada kale ee qaranka. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee u dambeeyey ee ku soo tabcay xisbiga UCID waa laga kaxaystay. Waxaana ka mid ah maayarada maanta Gabiley iyo Berbera ayaa ka mid ah. Taasina waa arrin dimukrasiga, dimuqraadiyadda iyo xeer nambar 14 ka soo horjeeda. Waxaanay ahayd in dimuqraadiyadda la koriyo oo la dhiso oo kootada laga saaro. Kootaduna waa mid dadka ku abuursa rajo la'aan. Haddii aan saadaaliyo waxa ka soo baxaya shirkaa Boorama, shirkaa Boorama oo ah shirweynihii shanaad noqonaya, shirkii golaha dhexe ee shanaad ee xisbiga Kulmiya qabsado noqonaya, waxaa ka soo baxaya waa saddex arrimood: In muddo kordhin loo sameeyo hoggaankan maanta talada haya ee madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cabdidheere iyo ay ku jiraan, loo sameeyo muddo kordhin hoggaanka jooga maanta. In xubnihii ka bannaanaaday xisbiga Kulmiye ee ama geeriyooday ama laga saaray ee golaha dhexe in la soo buuxiyo, iyo in guddoomiyihii golaha dhexe ee laga saaray xisbiga booskaasi la soo buuxiyo. Saadaasha maanku sidaasay tilmaamaysaa. Waxaanan 100% aaminsanahay inay saa u dhici doonto. Ilaahay baana qaybkooga.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.